Madaxtooyada Somaliland waxay ka fikiraysaa go'aankii ay ka qaadan lahayd mowqifkii guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan uu ku caddeeyey inaanay marnaba aqbali doonin heshiiskii dhex maray xisbiyada iyo xukuumadda Somaliland ay ku gaadheen in doorashada la qabto 2016-ka bisha Disembar. Madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo ayaa waxauu imika wadaa wadatashi uu la bilaabay lataliyaashiisa gaarka ah, kaasoo kaga fikirayo xalka gaadhidda go'aanka adag ee guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan uu soo saaray, kaasoo ku sheegay in doorashada ay dhici doonto 2017-ka mowqifkoodii hore. Lama oga mowqifka dhabta ee madaxweyne Axmed Silaanyo ka qaadan doono hadalka ka soo yeedhay guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland iyo in xukuumaddu ay tixgelin doonto heshiiskii hore. Dhinaca kale, golaha guurtida Somaliland waxay imika ay bilaabeen qorsho xildhibaanadooda ay kaga dhaadhicinayaan in maalmaha soo socda ay sii adkeeyaan go'aankoodii hore, waxaana maanta gelinkii dambe shirar iskugu yimid lagaga hadlayo go'aanka guurtida xubno ka mid a xukuumadda Somaliland, kuwaas oo kulmo saaca qaatay ka wada hadlay go'aanka guurtida. Dadka siyaasadda Somaliland falaqeeya waxay shaki ay geliyeen sababta keentay in xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada siyaasadeed ay guurtida ugu dhaadhicin waayeen markii hore intaanay go'aanka soo saarin heshiiska ay doonayaan iyo qaabka u soo baxay heshiiskii labada qodob ka koobnaa ay ugu muhiimsanaayeen.